Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo xilligan oo kale si toos idinkaga yimaada xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigu ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Waxaa barnaamijka caawa marti ku ah Faarax Cali Shire oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, waa 4 sano ka hor. Iminkana waxa uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka. Faarax Cali Shire waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ragga ugu cadcad doorashada ay Puntland wajahayso 2019-ka ee madaxtinimo. Waxaanu barnaamijkani aanu diiradda ku saari doonaa marxaladda Puntland iyo sidoo kaleeto qorshihiisa hogaamineed. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka La Hadal RTN. Mudane Faarax Cali Shire, waxaa tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee 2019. Nin hadda Puntland ku cusub ma tihid siyaasadeeda iyo hogaankeedaba, oo wasiirkii maaliyadda ayaad soo noqotay xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole ee ka horeysay xukuumadda hadda uu hogaaminayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxaa kugu kalifa baa la oran karayaa inaad maanta isu soo taagto xilka qabashada, waa xilka madaxweyne ee Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, waa mahadsan tahay. Waan idinka mahad celinayaa maaragtay inaad iga aqbashaan hadalka idin yimid maanta oo aad maaragtay iga qabataan warkaan. Runtii waxa igu kalifay waxa weeyaan, dee waxaan ahaa nin muwaadin baan ahay. Waxaan soo maray shaqooyinkii dowladda oo aad saas sheegtay aan kasoo shaqeeyey waxyaalo badan oo maaragtay aan nin waxaan ahay waddanka wax badan ka og oo shaqadii aan ku oga aan qabtay, ama ha ahaato ama degaan ahaanba ha ahaatee, wax badan ka og dhibaatada waddanka ka jirta. Marka waxaa igu kalifay dhibaatooyinka jira inaan wax ka bedelo, wax ka qabto haddii Rabbi idmo oo anigu aan ku guulaysto.
Marka maxay yihiin ayaa la is oran karayaa dhibaatooyinka aad sheegtay ee kugu kalif inaad xilkan isku soo taagto?
Runtii waxa weeyaan, horta Puntland saad og tahay waxay dhisan tahay 20 sano. Waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa soo qabtay muwaadiniin madaxweyneyaal oo kala duwan. Nin walba heer buu keenay oo meel buu keenay ilaa maanta ninka haya. Muhiimaddu waxa weeyaan marka ninkii qabtaaba inuu wax qabto weeye. Maantay heerka ay joogto, laakiin waa heer dadkuna ayan ku qanacsanayn, muuqaal ahaan iyo maskab ahaan iyo maaragtay jiritaankeedii Puntlandna meel hoose geeyey. Waxaan leeyahay wax badan baa ka bedeli kartaa dhibaatooyinka amniga ka jira maanta, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed iyo kuwa bulshada.
Marka maxaa saldhig u ah qorshahaaga hogaamineed aad jeceshahay haddii aad ku guulaysato inaad Puntland ku hogaamiso 5ta sano ee soo socota?
Qorshahii koowaad waxaa saldhig u ah midnimo Puntland iyo wada shaqayn dowlad dadku ay maaragtay la dhacsan yihiin oo ay aaminsan yihiin oo la shaqeeyaan, iyo dowlad la dagaalanta musuq maasuqa, eexda, maaragtay dhunsiga hantida dadweynaha, horumar horseeda, midnimada dadka iyo isjacaylka dadka dhista, lana dagaalanta musuq maasuqa iyo waxa dadku ay ku niyad jabeen oo Soomaaliya guud ahaan aafeeyey, gaar ahaan hadda Puntland oo aan u socdo dhib badan ku haya.
Arrimahaas hadda aad ka dhawaajisay, aad sheegtay inay yihiin caqabada koowaad ee maanta Puntland haysta, waxaa jirta xukuumaddu hogaamiye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadda waqtigeedu sii dhammaanayo, 2019-ka uu ku egyahay. Cabdiweli Gaas waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninkii ugu miisaanka cuslaa ee Puntland madaxweyne ka noqda. Waa nin dowladda federaalka Soomaaliya hay-addeeda fulinta soo hogaamiyey, professor ah, aqoon-yahan ah. Waxaa leeyahay sidoo sidaas ay tahay, haddana waxay sheegaysaa intaasoo waxyaaboodba 5tii sano waxay ka dhigantay inaan baaka xukuumadda aanay ku guuleysan. Marka ma waxaas leedahay anaa uga waayo aragsan, mise waxaas leedahay waa la qaban karaye, waa la dayacay?
Labadaba. Waxa weeyaan waa uga way aragsanahay. Cabdiweli waxa weeyaan Puntland kamana soo shaqayn, dadkeeda iyo dhaqankeeda iyo sida xargeheedu isu suran yihiinna nin yaqaana ma ahayn. Tan labaad waxa weeyaan Cabdiweli wixii laga filayey oo dadku ka filayeen oo aqoonta aad sheegayso iyo waayanimada aad sheegayso looga filayo oo loogu doortay meesha ma muujin mana qaban. Marka dadku maanta waxay joogaaniin meel ay maaragtay aada uga qunudeen, ka raja dhigeen wixii xukuumad la yidhaahdo, because dhibaatooyinka la xallin lahayo aan la xallin, because yani mathalan laaluush iyo fawdo wadankii soo saartay, amni xumo soo food saartay wadankii. Dadku hadda waxay joogaan inay waxa dowlad la yidhaahdoba hadday ka ufoodaan. Marka
Maanta inta ugu badan musharaxiinta u tartamaysa inay qabtaan xilka madaxweynaha Puntland dhammaantood way ka saman yihiin dhaleecaynta xukuumadda hadda. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole oo kale iyo kuwii kasii horreeyay sidoo kaleeto, musharaxiinta iyo in kursiga doonayay sidaan oo kale ayayna inta badan u dhaliilayeen ninka markaa hogaanka haya.
Marka ma moodaa dhaliishan inay tahaba dhaliil meel leh ee aan ahayn dhaliil ay tahay dhaliil aan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta ee jirta, ay tahay dhaliil musharax walba uu doonayo inuu ku kasbado cidda markaa codka uga xiran yahay?
Horta nin wax doonaya kolleyba uun meel uu siyaasi meel wax ka soo galo waa raadinaya, godolooyin waa raadinaya. Sidana waxaa wax loo doonaayo oo ama dowlad loo ridaa ama xisbiyo loo sameeya waxa weeye in godololada la raadiyo iyo dhibka uu qofka kale wax uu qaban waayey oo weaknesskiisa la raadiyo. Laakiin waxaas intaasoo dhan waxaa ka sokaysa waxaa la yidhi magaalo waa meesheedii, inta joogtana waa markhaanti. Marka maanta Puntland, Soomaali oo dhan iyo caalamka cidda taqaanaba waa markhaanti bay ka yihiin waxa ka jira iyo say maantay Puntland maaragtay levelkay joogto iyo wixii laga filay. Marka taasaa xaqiiqadiya.
Dad badan waxay leeyihiin Faarax Cali Shire oo kale dhaliishiisa hore usoo qaatay oo waxa ahayd xubnihii fulinta ugu cadcadaa xukuumadda Cabdiraxmaan Faroole. Xukuumadda dad xilligaa Cabdiweli Gaas uu ku jiray, musharaxiin xilligaa uu ku jiray, waxay ku eedeynayeen hoggaanka xilligaa jiray aad ka midka ahayd inaanay dhigin Puntland meeshii ku habbooneed, oo Puntland xirxiran ay ka dhigeen, oo gobolladeeda aanay isku gudbin ay ka dhigeen, oo maamulkii dawliga ah xitaa aanu gaadhin degmooyinka iyo meelaha laamiga ka baxsan. Cabdiweli Gaas waxyaabaha hadda uu ku faanay waxaa ka mid ah inuu meelo gaariwaan xilligaas ahaa maanta uu maamulkiisa uu gaarsiiyey, oo nidaamkii dawliga ahaa ee dowladaha hoose ay ka shaqaynayaan, wadooyinkii uu gaarsiiyey, caafimaadkii uu gaarsiiyey. Marka idinka naftirkiina xilligaa waxyaabahaasa laidinku dhaliilayay. Marka maantana Cabdiweli intaasaad magaranaysa idinku ku dhaliilaysa. Marka ma moodaa inaanan laga run sheegayn xaqiiqada dhabta ay jirta ee ninba ninka kale inta xun uun ka soo qaadanayo?
Xaqiiqadu waxa weeyaan Cabdiweli meel aan la tegin baan tegayaa, waxaan la qaban baan la qabanayaa, miidiyaha waa geliyey. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye ma sameeyey? Cabdiweli taraag uu mar galay, hal mar oo uu safar galay, 32 mashruuc buu dhagax dhigay, hal MCH baa laga fuliyey, waa la ogyahay Puntland. Waxyaalaha la fuliyo Puntland Cabdiweli ka fuliyana waa wax hore u jiray oo socday weeye. Dowladdu waxbay dhaxashaa, dowlad kasoo timaada waxbay dhaxashaa. Waxa ay dhaxashay bayna maaragtay waxay qabatay waxqabadkeedii weeye maaragtay. Marka Cabdiweli waxa uu hadda qabtay oo ku faanaya waa wax annagu aanu keennay oo dowladda hore keentay. Tusaale ahaan airportka Garowe iyo jaamacadda Maakhir labadaba waxa weeyaan waxay ahayn wixii annagu aanu keennay, anigu aan soo saxiixay. Implementationkii ama fulintii buu ka qayb qaatay, waa ku mahadsan yahay, waa fuliyey, dowladdu waa ku mahadsan tahay la jirta. Waxyaalaha maaragtay dadku sheegaan waxaa la yidhi hebelow looge siyo looba joogi. Cabdiweli wuxuu qabtay shicibka la weydiinaya, annagu markaan joognay wixii qabanana shicibka la weydiinaya. Taasu maaha maanta haddii ahaan lahayd xisbiyo baa laga hadli lahaa, laakiin waxyaalaha ragaadiyey Puntland siyaasiyan waxa weeyaan inaan loo furin mawduucii dadku ay wax ku sheegi lahaayeen oo ahaa habka xisbiyada badan, in maaragtay berigayagii Cabdiweli uu ahaa ragga kasoo horjeeday oo diiday oo ka dagaalamay. Hadda markuu isagu yimina uu diiday in la furo oo ayaan dhaqan gelin. Marka taasuna waxa weeyaan haddii xataa annagu aan waaganu joogin ay jireen waxyaalo dadku ay diidanayeen, haddii waxay noqotay maaragtay ka daro dibi dhal, oo maanta waxa weeyaan waaba baababa meeshu albaaba xiran bayba hadda u socotaa. Ciidamadii buu kala diray. Maanta ciidama Puntland ciidamay lahay, ciidama male. Maanta waxaa lagu ceshay 1998-dii markii la aasaasay, maleeshooyin qabiil baa lagu ceshay. Cabdiweli baa ka mas-uula. Reality jirto, xaqiiqa ah oo jirta waa.
Waayahay, waxyaabaha ugu waaweyn Cabdiweli Gaas aad ku dhaliisho waxaa ka mid ah arrinta maaliyadda oo aan haba yaraatee inay dib mataqaana ay u dhacdo mooye aan wax horumar laga samayn. Way jirta dhaliil iyo garanaysaa cabashooyin soo baxayay xilligii aad wasiirka maaliyadda ahayd. Maantana Cabdiweli Gaas uu jooganayana way jirtaa. Arrinta maaliyadda ee Puntland xaggee iska qaban laadahay? Ma dhaqaale aanan jirin? Ma maareyn xun baa jirta? Ma maareyn xumay baa jirta? Xaggee wax ka qaldan yihin?
Waxa weeye horta Puntland dhaqaalaheedu dhaqaale ku filan bay leedahay, oo haddii la bahalkiiyo, la ilaaliyo, la maamulo, ku filan bay leedahay. Laakiin waxaan leeyahay Cabdiweli dhaqaalaha maaragtay Puntland sidii la rabay uma maamulin. Waxa ka daran oo uu sameeyey, lacag buu daabacay. Taas waxay keentay inflation bay keentay, dadka waxoodii baa dhumay, dhaqaale baa hoos u dhacay, dee income-na markaa ma jiro. Shaqo abuurkii socday waagaas oo soo kocayay oo macnaha lahaabaa maanta jirin. Marka oo waxaasoo dhan waxay noqdeen wax maaragtay isbiirsaday oo inta xukuumadda Cabdiweli jiray isbiirsaday oo ay Puntland dib ugu dhacday bay ka mid noqdeen. Waxa ugu weyn hadda maanta ka jira waxa weeyaan dhaqaalaha Puntland ka soo xerooda meeshii loogu talagalay oo uu mari lahay oo legally sharciyan baarlamanku baasgareeyey oo ay ahayd in ay ku baxdo, kuma baxdo. 50% kuma baxdo ama 30% kuma baxdo. Marka baarlamanka laftigiisii baa maaragtay Aan dabagalkiisii iyo inay wixii ay ansixiyeen miisaaniyadda markii la ansixiyo waxa weeye waa sharci wey, sharci oo maaragtay parliamentarian u ahay, xukuumadda ansixiso, baarlamaanka ansixiyey. Haddii marka mushaharooyinkii la ansixiyey in dadka mushahar la siiyo ama mushaharkii la bixin oo uu noqdo iyadoo aan sabab loo hayn, wax sababa loo hayn, oo baarlamaankii lagu celinayo la oran waxaanu ma bixi karaan because waxaan iyo waxaanaa jira, oo haddii incomekii isdhigo aan baarlamaankii lagu celin la oran baarlamaankii incomekii waa isdhigay, maaliyaddii la propose gareeyay ma jirto. Waxa weeyaan waxaad garanaysaa inuu jirto maaragtay dee wax kaleeto.
Maxaad ka qaban doontaa oo si dhab aad uga qaban doontaa arrintan musuq maasuq aad sheegtay in hadda xukuumadda Cabdiweli Gaas ay dhex taaganta?
Horta sideedaba musuq maasuqu waxaa la ogyahay Soomaaliya inuu yahay waxa ugu daran oo meel walba ku haya. Haddaan dadka xukuumadda haya ayaan u samayn, horta sideedaba wartii ninka madaxda ay waxadaa dadka kale waxadaan, wax caadi adduunka laga ogyahay meel walba. Haddii adigu ninka madaxda ay waxado, dadka kale waxbay xadayaan. Laakiin haddaa adigu xadin oo ilaaliso wixii waxadana aad sharciga waafajiso, wuxuu waa hagaagayaan. Marka waxaan rabaa waxa hantida qaranku leeyahay oo ummaddu leedahana inaan ilaaliyo, wixii ku xadgudbana aan sharciga waafajiyo, aan horumariyo ilaha dhaqaalaha, aan horumariyo maaragtay sidii si maaragtay loogu ururin lahaa dakhliga dowladda. Dakhligooda wax la ururiyo weeye, wax meel yaalla maaha, businessna ma aha oo wax laga iibsado. Waxa weeye wax la soo ururiyo, dadka laga soo ururiyo. Ururintaasna waa inay tahay mid maaragtay taya leh, hadhowna bixinteeda iyo hagaajinteeda waa inay tahay maaragtay mid taya leh. Taasaan samaynaya.
Dhowaan dalka Zambia safar ayaad ku tagtay, jaaliyadda Puntland ayaad la soo kulantay. Socdaalkaagu wuxuu la xiriiray baa leeyahay arrintan doorashada aad diyaargarow ugu jirto 2019-ka. Koley bulsho ma codayn doonto oo madaxweynaha doorashadiisa bulsho shaqo kuma yeelan doonto, oo 66 xildhibaan oo reer Puntland ayaa codayn doona, ayaa madaxweynaha dooran doona. Waxaa la leeyahay safarkaas wuxuu ahaa safar uu Faarax jaaliyadda Puntland dhaqaale uga doonayay. Haddana waxaad leedahay arrinta musuqa anaa ka afxiran doona, cid kalena kama yeeli doono, waxaan ka afxirtay inay walaaqato mataqaana. Marka ma isleedahay hadda ma garanaysaa, ma lagu tilmaami karaa inaad musuqiiba hadda dhex taaganta?
May, waxa weeye anigu meelo badan baan soo maray adduunka ka mid ah, wadamo badan baan soo maray. Sababtaan usoo marana waxay ahayd Puntland oo 20 sano jirtay, dadkeeda banaanka jooga waa 1.5 milyan reer Puntland banaanka jooga in ka badan. Waxa weeyaan sanad walba waxa weeyaan nin baa yimaada, waxbuu u sheegaa, waxa uu u sheego waxay u qaataan sida uu yahay, wixiina ma dhacaanin. Marka waxaan u maraayay anigu intaan maraayay qiimeyn olole siyaasadeed iyo fikir ururin iyo dad taya leh inaan ka helo qurbaha, dad wadanka maalgashada oo dhaqaalahoodii banaanka yaalla inay wadanka maalgashadaan iyo siday u maalgashan lahaayeen ayaan kala hadlayay, oo hawshaydu horta aniga saasay ahayd. Marka ma ahayn anigu inaan lacag aan anigu laalush ku bixiyo ka doonayay ma ahayn. Soo hadda haddii loo tago waa lagu sooriyeynaya, waa caadi taas, wax maaragtay waa ninku soo martay waa la sooriyey, Ya, laakiin anigu lacag urursi iyo waxaan laalush ku bixiyo uma tegin.
laakiin hadafka uma tegin. 20 sano kadib Puntland oo la filayay inay hadda kadib dad ay madaxdu ay doorashada ay ku imaanayaan ay noqoto mid shacabku ay soo doortaan. Shalay baarlamaanka Puntland waxa uu go'aamiyey in 2019 madaxda lagu soo dooran doono nidaamkii hore ee qabaliga ahaa ee waxqaybsiga beelaha iyo 66-kii xildhibaan ay soo dooran doonaan, xildhibaanadaasna ay soo xuli doonaan odayaasha. Arrintaasi guuldarro weyn Puntland ku tahay oo 10-kii sane lasoo dhaafay hadal haystay in doorashada Puntland ee madaxtinimo ay noqon doonto mid xor ah oo qof iyo cod ah. Arrintaasi xaggee wax ka qaldan yihin baa lagu tilmaami karaa? Xukuumad kasta way ku fashilantaa, tii aad ka mid ahayd mataqan way ku fashilantaa oo sanadkii ugu dambeeyay dhiig baa weli ku daatay.
Waxa weeyaan horta waa run, waa lagu fashilmay meelaha Puntland haldoorkeedii inuu soo baxo uu soo baxo ay ku weyday bay ka mid tahay. Meelaha dadka fikirkiisii saliimka ahaa oo check and balancega lagu samayn lahaa ama maaragtay tacaadulka lagu samayn lahaa, qofka wax khalday lagu sheegi lahaana bay ka mid tahay. Meeshii bulshadu ay fikir ku dhiiban lahayd ama nindoorka soo saari lahayd way ka mid tahay. Laakiin waxaa mar walba hortaagan waxa weeyaan ma fulo siyaasad ayaan dowladdu fulin, ma fulayso. Marka markaa dowladda jirta ayaa waxay ku tahay baa waxay ka tahay rigla waxay ka tahay mid ka cagajiidaysa oo aan samaynayn. Iyadu wax kasta markaa boosiyo siyaasadeedu ha ahaato. Annagu berigayaga waa isku daynay. Waxaanu isku daynay, waa run, late baanu isku daynay oo xilli dambe baanu bilownay. Xilliga aanu bilownay aan dambena waxaa u sabab ahaa hawlihii aanu soo qabanay oo dib noo dhigay. Waxaa jira inaanu dagaal gallay oo buuraha dagaalka gallay. Waxaa jirta inaanu dowladda federaalka ah Shirkii Soomaaliya ugu horreeyey oo lagu qabto waddanka gudihiisa inaan u qabanay, Garoowan iyo Garoowato inaan u qabano, dastuurkii dowladda federaalka lagu dhisayey. Waxaana qabtay kii Puntland, dastuurkii Puntland inaanu isagana aanu maaragtay diyaarino oo aanu isagana cod u qaadno, intaasoo qof samayno. Marka waxaasoo dhami waxay sameeyeen inay dib noo dhigaan. Laakiin Cabdiweli waxaan qabaa inuuyan lahayn isagu cududaaro. Dee sanad wax walba u diyaarsan buu u yimi, sharcigii degsan buu u yimi, guddiyadu dhisan buu u yimi, international community la joogto dhaqaale u haysa buu u yimi, xafiisyadii oo kiraysan buu u yimi. Laakiin nasiib darro ma ayan dhaqaaqno, meeshada kama dhaqaaqno, waatan maanta lagu noqday. Cabdiwelina maalintii la dooranayay wuxuu ku dhawaaqay oo khudbadiisa ku jirta sanadka koowaad baan bilaabaya, laakiin wuxuu bilaabay sanadkii saddexaad buu guddigii sameeyey. Guddigiina markuu sameynayay international community waxay yidhahdeen hadee lacagtii waanu celinaa la yidhi, adaa sanadka koowaad sameyn waayey, sanadka labaad sameyn waayey, sanadka saddexaad sameyn waayey, sanadka afraad bilowgiisi, sanadka saddexaad dhammaadkiisa bilowday. Marka international community waxay dhaqaalaha hadda ku bixin mayno. Waxa isa saaran tii federaalka iyo tana isa saaran. Marka ta federaalka aanu haddii hadda midno fan u raadinayna ila iyadoo waxa weeyaan tiina idinku dib isaga dhigta. Cabdiweli halkaas ku waayey inuu dhaqaajiyo bahalkii wixii uu yimi. Marka runtii Puntland way ku ceebaysan tahay inayan noqon xisbiyada badan samayn, laakiin aniga haddii Ilaahay uu guuleeyo waxaan ka dhigayaa priority-ga koowaad ama waxa koowaad oo aan qabto baan ka dhigaya haddii Rabbi markay ka soo harto amniga, sugidda amniga markay ka soo harto iyadaa noqon doonta iyo dhaqaalaha. Sababto waxa weeyaan amniga iyo dhaqaaluhu way isku xiran yihiin. Marka amniga iyo dhaqaalaha la helo waa waxa kaleeto ama horumar imaanaya ama xisbiyo badan in la furo imaanaya oo aad adigu aad wixii aad samayn karto. Okay.
Waayahay, isla arrintaas aad intaad meesha wanaagsan aad gaarsiiseen aan laga qaadin baan sii dabagelinay. Xilligii sidoo kale aad wasiirka maaliyadda ahayd xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole aad ka tirsanayd, dagaal weyn bay la gashay kooxaha argagixisaa ku jiray buuraha Galgala. Guul lagama gaarin, laakiin hawshaasoo socota ayuu Cabdiweli isna halkii kasii ambaqaaday. Weli waxaad moodaa inay barteeda ay taagan tahay. Marka labadiina xukuumadoodna waad iskaga dambaysan oo hadda lama oran karayo xukuumaddana intii nimankii maganays meesha ka eriday ayaa toddoba markay timid ay kusoo noqdeen, lama oran karayo arrintaa Galgala. Lamana oran karayo nimanka ku jiraaye waxay ka awood badan yihiin oo ay ka tira badan yihiin Puntland oo ay ka cudud iyo ciidan badan yihiin, lama oran karayo. Xaggay sarta ku qorasan tahay hawshaasi? Way dhaqaaq laada dhowr iyo toban sano in maraysa.
Runtii waxa weeyaan annagu waa la dagaalanay waagii waddankana waxaan waa ka saaray meelo yaryar mooyaane. Dad iska lugeynayo haddee meelo ku jira adigu ma dhamayn kartid inaad daba gasho oo mar walba aad daba joogtay. Annagu waxaanu ahayn dad daba jooga oo la dagaalama oo maxaan ku idhaahdayey meelay galaanba ka saara oo magaalooyinkii amni ka dhigay, oo aad la socoto Puntland inay ahayd meesha ugu amni badan oo maaragtay waagaas xilliyadii dambe. Xilliyadii horeto way jireen oo waan la dagaalamay, laakiin xilliyadii dambe waxay meesha ugu amni badan oo dadku ay maaragtay runtii aada ugu istareexeen. Laakiin waxa weeyaan haddee hadda way bateen, because intii Cabdiweli joogay habeenna meel lagalama dagaalamin, habeenna meel lagama saarin. Iyagu inay weerar soo yihiin oo wax laynayeen mooyaane, ma maqashay marna intii Cabdiweli joogay ciidamaha ku baxay halkaasoo halkaasa laga saaray ama halkaasa laga qabtay? Berigaan anagu joognay waa maqli jirteen, wax badan baa maqli jirteen. Markuu ay kala firdhaan oo ninba meel aado, haddii waxa weeyaan saddex saddex iyo afar afar nimo u socday ahayd annaga waagaan joogo, laakiin maanta waa guutooyin tuulayn soo weerarayo aad ogtahay. Marka waxaan qabaa inay taas hoos usii dhacday. Cabdiweli maaragtay ama xukuumadda hadda jirta maaragtay inayan security-ga siin muhiimadda koowaad waa wax xaqiiqa ah oo dadku og yihiin. Taasaana keentay inay ku tarmaan nimankaasu, taasaa keentay inay u noqoto meel ay wax ku qabsan karaan oo ku tarmaan oo aan ina ceyrsanayn. Maaragtay marka way joogaaneen, laakiin haddii Rabbi idmo berigaas saanu ka yeelay iyo si kasii xun baan ka yeeli doonaa haddii Rabbi.
Waad waxaad leedahay markaanu meesha ka tagno way soo bateen.
Waa soo bateen, absolutely, ha, waa soo bateen.
Marka waa yahay. Sidoo kale xilligii aad xukuumaddii aad ka tirsanayd iyo tan haddaba waxaa taagan iyana arrin xasaasi ah oo dhinaca xadka ka taagan oo la xiriirta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa hubaal in madaxweyne kasta oo Puntland ah uu doorashada kusoo gelayay goboladaas, muxuu ahaay, warkooda oo kala cadaan doona marka xil ku guuleysto. Lamana arag madaxweyne dhaqaajiye hawshaasoo wax ka qabtay. Xilliga Cabdiraxmaan Faroole oo kaleeto doorashada uu kusoo galay, laakiin intuu xilka hayay meelo hor leh ayay Somaliland ay la wareegtay. Cabdiweli Gaas sidoo kaleeto. Marka maslada arrinta Sool iyo Sanaag ka taagan, madaxda Puntland waa dadka ayuunbay ku kasbadaan, qorshahaba uguma jirta in wax laga qabto.
Horta waxa weeyaan arrinta Sool iyo Sanaag Waa boog ku taalla Puntland madaxdeeda iyo bulshadeedaba, waayo waa qayb ka tirsan Puntland dastuur ahaan iyo dal ahaanba. Wax ka qabashadeeda siyaasadeed dabcan waa wax la wada arko inaan wax laga qaban oo lagu duulin oo ciidan loo dumin. Maantay ugu dhoweyd oo maaragtay dadku ay diyaar u noqdeen, maantana ma ay dhaqaaqin oo wax badan ma la qaban. Waxaan odhan karaa factoro badan oo maarata ama caqabado badan oo isbiirbiirsaday baa jira, laakiin xal bay leedahay. Xal aniga siyaasaddeeda ku wajahan bay leedahaan qabaa oo wax lagaga qaban karo. Haddii Rabbi idmo halkaa igu guulayana, siyaasaddaas iyo xalkaas waxa weya waa mid miiska saaran. Nin yidhaahda anigu xoog baan ku qabsanayaa iyo nin yidhaahda maaragtay faatixa laguma qaban iyo nin yidhahda intaba waa lasoo maray. Marka haddaan maanta idhaahdo ciidamaan dubayaayo faatixa laguma qabsan ama maaragtay beeshu waxay u baahan tahay afar nin iyo saddex nin halka kasoo orday, waxay noqonaysaa kuwa horaan la mid noqonaya. Laakiin haddaan meesha kusoo baxo markaasaa lay weydiin doonaa ama waxaan qabanayo ay noqon doonaan.
Xalku kuleyba saddex arrin midkood buu ku jiraa: inaad tirahdo gobolladan Somaliland baa loo daynaya oo mataqaanaa dagaal iyo midnaba ka geli mayn, iyo inaad tirahdo mataqaanaa dagaal ayaanu mataqaanaa inta Somaliland ay naga qabsatana ku qabsanaynaa, bartilmaameedkana ku gaarina, iyo inaad tirahdo wada hadal ayaa arrintan ku dhamaynaya. Marka saddexdaa qaabkay ku wajahaysaa arrinta gobollada?
Horta waxa weeyaan lama aadayo, wax laga qaban maayo meesha ka saar iyada. Sababta waan kuu sheega, waa constituent wey, Dastuurka Puntland wey. Ninka la doortay oo lagu doortay dastuurka lagu doortana inuu fuliyo oo xuduudaha Puntland ilaaliyo, dastuurka uu ku dharanaya ku qoranta. Hadduu samayn waayona haddee waa waxa weeya waad arkaysaa inuu yahay maaragtay nimaan dastuur ku joogin meeshii. Labada kaleeto waa shaqeeyaan marka.
Marka tii habboon baa ku wajahaysaa?
Labadaba waa lagu wajahaya.
Waayahay, dhinaca xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddii aynu eegno, aynu ka soo qaadno xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole ee aad ka tirsaneed, waxay ahayd xukuumaddii ugu xiriirka xumeed dhinaca federaalka, xukuumaddii dagaalka ugu adkaa la gashay bay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr mar bay xiriirka ugu jartay, iyadoo sidaa xaalku yahayba mataqaana ayaa doorasho la galo oo mataqaana kaga guulaystay. Hadda waxaa leeyahay Faarax Cali Shire nidaamku la iman doono wax badan kama duwanaan doono nidaamkii uu wasiirka ka ahaa. Arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkeeda qaabkee aad jecaysa inaad u wajahdo haddii aad mustaqbalka aad ku guulaysato kursiga?
Horta waxa weeyaan sida dadku u dhigayaan ma aha. Dowladda federaalka ah waxaan qabaa Puntland baa dhistay, dastuurkeeda Puntland baa wax ka dejisay. Madaxdii u horreysay oo kusoo baxda dastuurkaasna Puntland baa wax ka dhistay. Dowladdii u horreysay oo la aqoonsado, caalamku aqoonsado, bay Puntland wax ka dhistay. Waxyaalo way jiraan in layska soo horjeedo, laakiin hal principle baa jiro Puntland aaminsan tahay, waxa weeyaan in midnimo Soomaaliyeed la helo. Anigu haddaan meeshaa qabto, sidii midnimada Soomaaliyeed lagu heli lahaa baan ka shaqaynaya. Taasaa waxa weeyaan ajendahaygu yahay aniga. Dowladda federaalkaana waxa weeyaan anigu wax aan kaga soo horjeedo oo aan ahayn cid walba hawsha loo xilsaaray oo dastuurku siiyey inay qabato ma jirto, kamana soo horjeedna. Waxaan rabaa inaan wax ka dhisnaho ay baxdo waxa laysku tuurtuurto oo nin waliba uu rabo inuu isagu abarhaan ka noqdo ama isagu tiisa la meel mariyo, ee aan tan danta dalka iyo dadka midna loo danayn iyo mustaqbalka dheer. Nin waliba wuxuu rabaa xilliga isagu uu joogo wax ku habboon inay timaado. Marka taas waynu ka saaraynaa meesha. Wax loon wakti dheer ah oo dadka Soomaaliyeed midnimo ku helaan oo horumar ku helaan oo amni ku helaan baan kala shaqaynaynaa dowladda federaalka.
Wax walaaca ma ka qabtaa in qaabka nidaamka adag ee federaalka ku xumaaya aad kasoo tirsanaan jirtay uu ku saameeyo, maadaama hadda ay dhici karto in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ka shakiso qofka inuu yahay qof aan isla jaan qaadi karin inay ku challenge karayso? Arrintaa wax warwara ma ka qabta?
Oo dowladda waxaad leedahay dowladda federaalka ahi iyadaa doorashada Puntland gacan kula jirtaho dadkay reebtay kala soo baxaysaa miyaa warkaagu hadda saasuu noqonaya miyuu noqonaya? Sababta waxa weeyaan waxaa tiri haddaad noqoto nin ku ad adag, marka ad adkaanimo ma jirto, laysuma iman. Marka ma waxaad leedahay war doorashada waa lagu haddii lagu arko inaad tahay nimankii waagii oo dowladda ku adkaa aad ka tirsanayd, dowladda federaalka raggaa dagaal bay la gelaysaa wey hawshaas, saasay u akhrismaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay runtii dowladda federaalka ahi waxaan qabaa Inayan saa ahayn, ay ixtiraamayso waxa Puntland ka jira oo dastuurkeeda iyo say isku doorato, cidda ka soo baxdana ay u arkayso cid maaragtay matasha qayb ka mid ah Soomaaliya, fikrad ahaan iyo siyaasad ahaanna ay wada shaqayn karaan. Baan qabaa inay tahay oo dowladda federaalka ahi qaab haykal ah oo dowladeed bay haysaaye, qaab hoose oo ay dad kala gurgurtahoo nin iyadu ka doorato dal iyo dad dhan ma qabto. Haddii adigu hadda saa u dhegeysa weeye, anigu ma qabo inay dowladda federaalka saas qabto. Dowladda federaalka waxay qabtaa maamul kastoo yimaada waajibaadka uu leeyahay buu gudanaya oo loo dirayo. Federaalku waa ciddii u diri lahayd meel walbana cidda joogta inay hagaajiso oo amnigeeda sugto oo dhaqaalada horumariso oo amnigeeda horumarisaa laga rabaa iyo socialkeedaba. Dowladda federaalka marka saasay ku dhismaysaayo. Habka federaalku ma aha sida anigu qabo weeye, ma aha hab centralized ma aha, waa hab xukun baahinna ah. Dadkii burburay iyo dalkii burburayna inay isla saan qaadaan hal mar oo horumarku hal mar wada gaaro ay tahay. Marka taasaan anigu fikirkaan qabo federaal ka qabo uu yahay. Dowladda federaalkeena marka haddii Puntland maanta hagaagsanaato oo horumarto oo amnigeedu hagaago, waxa weeyaan dowladda federaalkaabaa leh, Puntland ma leh, because dowladda federaalka ahi haddii dastuurkan hadda la dhisayo lagu la hagaajiyo, laisku raaco oo dhammaado, waxa weeyaan dowladda federaalka ahi dekedaha iyadaa leh oo aeroborada iyadaa leh, waxa hagaagay leedahay. Haddaan wax u hagaagin, iyaduna ma hagaagayso, waa dumaysaa. Taas wax aan aaminsanahay anugu.
Aad aad ba mahadsan tahay. Waxaa leeyahay dad badan waxay qabaan dareen ah Faarax Cali Shire oo ku guuleysta kursiga madaxweyne ee Puntland waxay ka dhigan tahay xukuumaddii iyo fikirkii Cabdiraxmaan Faroole uu hoggaan ku ahaa oo soo noqday ka dhigan tahay baa leeyahay. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Waxa weeyaan qof walba waxaan leeyahay, taa waxaan ka leeyahay, qof waliba horta siyaasadiisu leeyahay, istaraatiijiyadiisuna leeyahay. Cabdiraxmaan Faroole anigu maaha, aniga Cabdiraxmaan Farolena isku da'aad iyo isku siyaasadna ma nihi. Waxaanu nahay laba shaksi oo kala duwan. Markaan anugu shaqaynayay dowlad Cabdiraxmaan Farole uu leader ka yahay baan ka shaqaynayay. Hadda waxaan ka shaqaynaya mid aanu leader ka ahay. Marka bolisigeeda iyo meeshay aadayso iyo waxa ay qabanayso iyo fikirkeeda anaa leh.
Laakiin ma dhici doontaa inay saaxiibo badan iyo asxaab badan oo raggii aad soo wada shaqaysana ay kasoo muuqdaan dowladdaada?
Dowladaha kale ma ka soo muuqdeen?
Dowladaha kale waxaa muuqatay in nin walba koox uu watay ay meesha kasoo muuqatay.
Hadda marka anu kuwaan samaysanaya, hadday saas tahay, kuwa cusub baan samaysanaya, soo maa marka anu ilo haddii kuwa hore laga tegi jiray oo qolo walba ka tagtay, anu inaan kuwa cusub samaysto, soo maha markaas.
Waaya, doorashada Puntland ee hadda 2019 iyana waxaa hareeyey dareen ah, muxuu ahaa, xilku waa meertaa laleeyahay, oo waxaa leeyahay sanadna reer Mudug baa mataqaanaa isku soo qora, sanadna reer Nugaalada, sanadna reer magaranaysa reer Bari, inta unbuu ku xilka madaxweynaha Puntland ku meereystaa baa laleeyahay. Waxaa leeyahay Faarax Cali Shire wuxuu ku jiraa ragga ugu cadcad maanta musharaxiinta Puntland ee xilka u taagan. Dad badan waxay aaminsan yihiin sababtu inay tahay, waxay leeyihiin waa markiisi. Adigu ma aaminsan tahay?
Waxaan u malaynayaa haddii la yidhi waa markiisii, markaygii weeye dadku hadday yidhaahdeen, laakiin sida aad u dhigtay bay ka duwan tahay. Waxa weeyaan anigu muwaadin baan ahay xukun doonaya inuu Puntland xukumo rabo, kursiga ugu sarreeyaan rabaa. Waxaan rabaa Puntland inaan say tahay si ka fiican ka dhigo haddii Alla igu guuleeyo. Meertada aad sheegayso, sida aad u dhigtay adigu way ka duwan tahay. Marka meerto ma jirto, ciddii Alla kusoo saaro oo doonto weeye waa kaa.
Laakiin way iskaga eg tahay sooma? Inta badan madaxweynaha Puntland qofka noqdaay ma dhaafsiisna Boosaaso ilaa Gaalkacyo, ma dhaafsiisna dhinaca waqooyiga ayuu dhaa kuma degto baasho. Marka already way iska calaamadsantahay.
Ma haysaa hadda cid doonaysa oo halkaa ka timi?
Waa dadku kama marmay, wada joogaan.
Ya, waa imaanaya.
Kursi madaxweynaha Puntland waxaa moodaa inuu qolo iskaga calaamadsanay madaxweynuhu, mataqaanaa qolo ay ku samowdooday, ku-xigeenka qolo, baarlamaankana qolo.
Halkii aad markii hore timay ku noqonaysaa, habkii qabaliga ahay oo lagu bilaabay waayo. Haddaad ku celisay adiga ma og tahay sababto haddii taas waxaa laga tegi lahaa marka xisbiyadii loo gudbo, habkii qabaliga ahaayo maalintii la tegey loo qaybsaday bay taagan tahay. Taas waa siday u dhigan tahay hadda.
Waayahay, Farax, adoo aada u mahadsan, dad badan waxay leeyihiin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah professor Heer federaalna mataqaanaa ii sheeg ra-iisul wasaare ka soo noqday oo xagga siyaasaddana waayaarnimo intaa lee ka haysta, xagga aqoontana dee profesorkaas oo Maraykanka mataqaanaa weliba dhinaca maaliyadda aad ugu takhasusay. Puntland isagu wuxuu aaminsan yahay inuu dhigay bartii ugu wanaagsan. Saas oo ay tahay, siyaasiyiin badan oo aad ka mid tahayna waxay aaminsan yihiin inaani Cabdiweli Gaas uu Puntland la degay. Marka sidee dadku ku aamini karaan marka shakhsiyaadka ka dambeeya ee Cabdiweli Gaas ka dambeyn doona, maadaama ninkii waayaarnimo intaa leeg aada leedihiin bartii ugu xumayd Puntland dhigay? Idinku maxaad uga duwanaan doontaa? Maxaadse leedihiin waan uga wanaagsanna, waan uga fiicanna?
Horta waxa weeyaan Cabdiweli professor weeye, PhD holder weeye, wasiir federaal buu soo noqday 9 bilood, 7 bilood, 8 bilood, ra-iisul wasaare soo noqday 9 bilood. Marka waxa weeyaan dadku waa hankii qabeen wey, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, Cabdiweli experiencegaa la sheegay iyo aqoontaa la sheegay ma dhigay meeshii ay ahayd oo wixii ay ahayd laga rajeynaya ma sameeyey? That's the case la isweydiinaya. Waxaan leeyahay Cabdiweli hadduu intaa ahaa lagama helin, waa xaqiiqa jirta, waa lagama helin, wax kasta sababta ha noqoto. Marka waan ka duwanaanaynaa, waayo wixii aan soo qabtay anigu oo aan intaan joogay soo qabtay baa record ah oo yaalla. Kan Cabdiweli oo intaasana bulshada uga macno iyo miisaan roonaa, bulshadana uga nafac roonaa marka laga eego xagga dhaqaalaha. Waayo waxaanu xakamaynay inflationkii, waxaanu bixinay mishaharooyinkii. Mishaharooyinka marka la baxsho, dee dadkii ganacsatada ku noqonayaan, ganacsatada suuqiina markaas wuxuu yeelanaya dhaqdhaqaaq. Haddii wixiiba la waayo, hadee waxa weeyaan waa waxa muuqdo dadku arkayaan. Marka waan uga fiicnaanayaa shaksiyan, waxaan qabaa inaan uga fiicnaanayo Puntland Cabdiweli, taas waxaan qabaa anigu.
Way aad ba mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Faarax Cali Shire oo marti inagu ahaa barnaamijka La Hadal RTN oo kaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaanu diiradda ku saaraynay marxaladda Puntland. Faarax Cali Shirena wuxuu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole. Haddana wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee 2019. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.